Asad Xaajiyow iyo gabdho shan ah oo tiimkiisa ku jiro arrin ay ku sameeyeen gabadha oo ah gabarh tiimka ku cusub ayay Soomaalidii ka xumaadeen. Qof kastoo damiir lahaana oo gamekaas daawaday dabcan waa ka xumaaday arrinka lagu sameeyey gabadhaas. Muuqaalka laga noo saar, bal commentiin wixii adig ra'yigaada ah oo arrinkan kaaga quman inala wadaag. Gabadhan waxay kasoo muuqatay challenge ama game la sameynaayo. Gameka marka inkastoo wixii ay game yihiin, qaabkii ay Asad iyo gabdhahaas ula dhaqmeen gabadhan dad badan ayaa ka xumaadeen. Bal horta arrinka ay Soomaalida ka xumaadeen oo ay yidhahdeen gabadhaas si qaldan baa loola dhaqmay, gabadhaas waa la bahdil ay yidhahdeen, aan hal mar isla fiirino bal.
Shan hab isku siiya. Ah, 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 ah. Qofkaasi codeynta idinka ayaa leh qofkii noqon doonto oo hee lafta yaa faqad ah oo aan idink dhex saaraysaa oo shantaas way badbaadeen already. Idinka ayaa qof faqad idinku jira yaabay gabadhan Istar oo idinku dhegdhegaysay, macnaa ma oo waa dareemaya inay idin faqad ahayd, laakiin waa qancinaynaa istiin. Okay, Mimi yaan ciyaarta ka saaraynaa Istarta. Waayahay, abixin rajaa yeelan kartaa saddexdaa hakinin jebin. Kuku yaan ciyaarta ka saaraynaa? Istar.
Gabadhan.
Waayahay, Istar, bye bye. Already saddex cod ayaa haysataa. Oh my God.
Waxaa maqli jiray caanoley isma jeclo. Horta gabdhahan qaabka ay gabadha ula dhaqmeen, qaabka ay gabadha u bixinayaan oo ay iskaga riixayaan, yani qaabka ay gabadha u riixayaan markaa aragto waxaad isleedahay gabdhaha maxaa ka qaldan, gabadha miyaysan ahayn gabadh Soomaaliyeed ayaad isweydiinaysaa. Qaabkay u riixayaan gabadha, qaabkay isaga saarayaan markaa aragto waa ka naxee. Ayadana qaabkay iskugu dhedhejinayso markaa aragto waxaa leedahay maxaa yani maxaa ka qaldan ayada? Laakiin ayada waxay isdhehaysay waa gabdho walaalaha ah, waa gabdho walaalaha ah, yacni kuma takoori doonaan. Laakiin waxay ku takooreen isma yaqaanaan. Cid walba ciddii ay taqaano ayay qabsatay, laakiin ayada qof ay qabsato ay ku dhegtay ayay garan weysay. Gabdhaha inay riixaan isnoo big deal maaha, waa caadi, ilaa ma yaqaanaanba. Laakiin Asad inuu yidhaahdo, laakiin Asad inuu sidaan u hadlo soo qalad ma ahan? At least qalad soo ma ahan?
Qofkaasi codeynta idinka ayaa leh qofkii noqon doonto oo hee lafta yaa faqad ah oo aan idink dhex saaraysaa oo shantaas way badbaadeen already. Idinka ayaa qof faqad idinku jira yaabay gabadhan Istar oo idinku dhegdhegaysay, macnaa ma oo waa dareemaya inay idin faqad. Waa qancinaynaa istiin. Okay, Mimi yaan ciyaarta ka saaraynaa?
Dabcan wixii fikirkaaga ah waa kaaga, laakiin aniga fikirkayga Asad inuu saa u hadlo xalay markaa muuqaalkaas daawanayo waa ka naxay. Inuu saa u hadlana anigu qalad baa u arkaa. Taas aniga fikirkayga waay, waa ra'yigayga, ha la yaabin. Xalay muuqaalkaas markaan daawanayo, ilaan gamekan waa daawanaya, waa ku xirnaa, laakiin waxaa dhahay Asad muxuu saa ugu hadlayaa? Wuxuu taagan yahay anigu in adiga lagu saarayo Istare waan ogaa. Istare marka waxaa ku leenahay waa aarsan doontaa waxay game waayo, next time oo kale ama game kale marka la qabto oo kale waa aarsan doontaa. Laakiin qaabkii ay kula dhaqmeen ma ila qurux badneen ani, laakiin wixii waa game, next time insha Allah inaa aarsan doonta ayaa rajaynayaa. Bal Soomaalidii qaabkii ayay ugu falceliyeen arrinkii lagu sameeyey gabadhan?
Asad Xaajiyow gabadhan waxa uu ku sameeyey wax bil-aadan lagu sameeye ma aha. Gabdhahan aa ujeedaan, Asad Xaajiyow challenge ayuu dhex dhigay. Waxa uu dhahay shan shan habhab isku siiya. Gabdhihii shan shan ayay habhab isku siiyeen. Hal gabar ayaa meeshaas faqadka noqon doonta oo macnaha lix qof ayay noqon doonaan, hal guri waa lix qof noqon doonto. Kadib gabdhihii waxay sameeyeen, waxaa la dhahay hal gabar iska saara oo faqad idinkugu jirto. Gabdhihii dhan marka waxay wada codeeyeen gabar miidiyaha ku cusub sidii ay ila tahay oo Asad Xaajiyow tiimkiisa ka mid ah. Gabadhii ay farta ku wada taageen. Gabadhii cunsuriyeen la cunsuriyeynayo darteeda oo macnaha inay caan ahayn darteed loo cunsuriyeynayo ee farta ugu wada taageen ayuu Asad Xaajiyow wuxuu ugu daray inuu dhahaa gabadhan inay faqad tahay waan dareemayay. Gabdhihii lixda ahayo wuxuu leeyahay yaa faqad ah oo idinka dhex saaraa? Markaasa waxay leeyihiin hal gabaray gacanta ku wada taagayaan, gabadhii oo yacni caanimada ku cusbeyd ay gacanta ku wada taagayaan. Markaasaa Asad Xaajiyow wuxuu leeyahay Istar Waa dareemayay inay faqad ayada ahayd. Kadib gabadhii waa ay niijabaysaa. Markii ay niijabto kadib wuxuu isku dayaa inuu niyad u dhiso. Wuxuu leeyahay, "Ha niijabin, saddex qof kale ayaa ku dhiman oo ku dooran karta," camal. Gabadhii haddana intooda waxay wada dooranayaan gabadhiina meesha laga saara. Kadib gabadhii ayadoo niijabsana meesha ka bixaysa. Wallahi waa wax aad iyo aad looga xumaado. Muuqaalkaa markaa arkay waa ka aamusi waayey. Respect yourself and people you will respect you. Marka hore nafsadaada ixtiraam, kadib dadku ay ku ixtiraami doonaan. Walaasheydii, marka hore waxa qalad ah ku lahayd in waxaadan u qalmin, meelaadan u qalmin aad tagtid. Doorta meel sidaan laguu sameynaya haddaa aragtid, weligaa ka fogow. Nafsadaada meelaysan u qalmin. Bili-aadii horta Ilaahay nooma baahay. Qofka bili-aadinka markaa u baahan tahay caanimadaa waa kana. Gabadha caanimay raadinaysa maanta intii yiraahdaa loogu faa'iidaystay oo gabdhihii dhan ay wada dooranayaan inay meesha iyada yacni faqad ay ka tahay. Maxay gabdhaha kale isku dooran waayeen? Waa saaxiibo, kulligood waa wada caan, gabadhaana caan ahayn. So saas awgeedaa marka la dhahayaa gabadhaana faqad nooga ahayd. Waa xanuun. Asad niyadoogsi jibina, wuxuu sii leeyahay, "Waa dareemaya inay ayada faqad ahayd, heblaaya inay faqad ahayd waa dareemaya." Erey ka xanuun badan ma jirto wallahi. Guys, gabadhan YouTube mee leedahay? Iisoo sheega. Meel miidiyaha TikTok xataa ma leedahay meel?
Horta gameka kuma jirin qofkan waa walaalka, qofkan waa saaxiibka, waxaas mi laguma ciyaareynin ama team team laguma ciyaareynin. Laakiin hadda qaybtan oo la leeyahay shan shan isku qabsada waxay ahayd shan istaqaan ahaan isku qabsada ayay ahayd. Oo gabadha marka dhankan kale, gabdhahan kale way ka soo carartay, waxay tiri, "Bal kuwan ayaa xoogaho, bal inaad istaqaanin laga yaabaay, ayaga dhexgal." Marka ayaga dhex gashayna, siday iskaga riixayaan, siday u cunsuriyeeyeen, siday u takooreen, dabcan waa ujeedaa. Inkastoo wixii ay game yihiin, haddana qof inku cusub oo marti idiin ahaa in sidaa loo gala horta ma wanaagsaneen. Laakiin gabdhaha waa isgaran waayeen. Xagga idhig ana marka asidaa rabay inuu hal kala raadiyey. Xitaa markii gabadh la saarayay inuu si fiican u hadlay ahayd. Gabadh marka laga saarayo gameka oo la dhahayay game ka bax, inuu si fiican u hadlo oo yidhaahdo, "Istaray, waa nasiibkaa kaa hili," inuu dhaha ayay ahayd. Laakiin inuu yidhaahdo, "Anigu qofka baxa waa ogaa." Ani horta dhankeyga waxay ka tahay, maxaa la dhahaa, waa ka yar xumaaday. Adi xaggaa ma aqaano.
Gabdhihii qaraarka badnaa ee isku sheegay inay yihiin Team 27 Muqdisho maxaa helay? Ciyaarta isla jir maysan ahaynin. Waxaa loo kala qof walba nafta ay ahayd. Iyaga caqligooda fiir, iyaga isdooran maayaan, inay isdoortaan ma rabaan ayaga, laakiin waxay rabaan dadka team reer Malaysia inay isku jabshaan ee ayaga ay guuleystaan. Saasay tahana ciyaarta waxaa lagu leeyahay waa naftaa ummadda, qof walba keligiis waaye. Qaraarka meeshan ka socdo inaba caadi ma aha, balila daawada.
No, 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 saasa dhehna. May still team team looma ciyaaroyo. Ah.
Team haddaan idinku ruuxiin iina wadin, maxaa meelo kale u kala geli weysay? Inta maxaa usoo wada istaagteen? Fiiri qaraarka tiimaa nagala dhigay ummadda islaamka caadi u tataagan yihiin ayaa qaqaqaqa dooro dhalaysa camal ay u qaxanqaxayaan. War caadi iska dhiga, cid tiim ka dhigta male, idinka le tiim iska dhigay, idinka leeba mataqaanaa sheekii iska dhigay.
Ogaay maana si kala dhacday. Calaa kulli xaal war ida dhammaadkiisa.
Si kale wayba dhacaysaa, waxay u dhici weysay. Iyagaba waxay usoo tashteen inay gabdhahan ay way wada doortaan, iyagana maxay ugu tashan waayeen? Walila fiiriya marka iyaga dhan hal gabaroo Sakiina la dhahay isku raaceen.
Sakiina.
Iyaga dhan waxay usoo tashteen Sakiina gabaroo la dhaho, gabadha ugu firfircoon ciyaarta ah. Marka ayagana waxay rabaan markood inaan la dooran oo laiskugu tegin oo ay ka badbaadaan meesha. Caqligaas balila fiirsay ay adeegsanayaan naagahan.
Sakiima.
Waxaa ciyaarta ka saaraya.
Iyaga dhan shantooda
Waxaa ciyaarta ka saarayaa Sakiina.
Haye. Kan eber miya qaybtiina idinka markaa aa isheekii hal gabar isku raacaysiin mina dareemeynin?
Sakiina.
Sakiina godkeeda biyo ugu soo galeen.
Sakiino.
Si loo faraxsanaa marka Sakiina la doorana, hadda fiiri si gafuurka loo taagayo. Kaloo la yaab leh kulaha Asad, ani dadkan isheekii tiimkeygay rabaa inay doortaan, meelaa isku raacayna ma jirto intay ka dhaceen oo awalma tiimkaa rabta inay badbaadiso adi mase ciyaarta waaba lagaa soo saaree.
Isla ogaada, haa, saas waa.
Hal qof haddaa dhahno halkaas qof saddex maadaama gameka aanan ku jirin, dee qof kale hal qof inaa isla ogaana qurux badan maaha. So laakiin haddii tiimkay kusoo jeestaan gabadha qofka isla og ee diiday.
Adeegeeda fiiri, ayadaa rabto qofka ayada rabto inay la doortaan rabtaa. Ayaga joos ma lahan, ayaga jooska keensan ku raacaysi. Haddana waxaa la adiga bilaa waayahay qofka u codeysa arkeynaa. May ma bilaabayo kula.
Muqdisho in labadoodba ay u codayaan miya?
Weligay naaka caqli xun ma arag. Waxay leedahay dadkayga in loo codeeyo marab, dad kale in loo codeeyo waa rabaa.
Waa naagta caqliga meel kale oo ka galay, waaba la yaabanahee. Naaheedha see wax kaa yihiin? Marka waxaa la Sakiina ku qorneyd warqadda in laga saaro ciyaarta, see ugu faraxday inay ka saarto. Xitaa gabdhaha gadaale intay ka gaari way sugi weysay ee dadka gadaashooda ku noqnoqonaysa. Horaaba gabadhii biyaha looga tuuray. Ka bax alla ciyaarta, ka baxaaba kaa kari waaye.
Anay ahayd soo ku khayaantay gabadhan.
Oo marka haddii lagu khiyaano game waayo, waa la iskhiyaanaa gameka, laakiin haddii inaa sheegta ma ahaynin, no, inaa ka aarsateed adina dhulka inaa la jirtay, dhulka kula jirno iyaga shalay, ada xataa dhulka maanta inaa la jirtay ahayd. Wallahi ta maskiin waa inaa sheegta ma ahayn. Gameka saam ku macaan ma sheegaysid, ha sheegin. Iyaga xataa maka aarsano, ada xataa dhulka la jir.